Waa idin salaam saaxiibayaal, waxaa halkan kasii wada doonaa taxaniino socda magaciisu ah Steel Shining. Taxanaha waxaa ka sameeyay afar qayb hore. Fadlan haddii aad soo daano channel dib u laabi, soo daabo. Intaan muuqaal guda gelin, waxaa ku xasuusinayaa inaa muuqaalka like saartid. Saaxiib naga cusub haddii aad tahay, subscribe soo channelka, gambaleelkana furo. Qaybtan waa qaybtiisii shanaad. Kadib subaxdii marka la gaaro, Taay hurdada ayuu kusoo kacayaa. Wixii xalay dhanne riyo u malaynayay, wuxuuna raadinayaa uun inay joogto, wuxuuna arkaa inaysan weli boorsadeeda qaadanin. Kadib uu soo kacayaa asagoo meelaha fiirinayo, uuna irid soo gelayso. Markay aragto waxay ku dhahaysaa, "Waa soo kacday miya? Waxaan helay foorno rootiga saacan furan." Wuxuuna gadayay rooti macaan oo raqiis ah. Rootiga habayso, waxyaabaha guriga kaa maqan soo gado, bacaha qashinkane makuu yaalaan? Hadday kuu yaalan soo gado. Tay asagana hurdaa ku jirtay, asagna ayadoo la yaabanay waxaan rayila amay yihiin. Kadib gudaha ayuu gelayaa, wejiga ayuuna iska soo dhaqayaa. Markuu soo baxo waxay u keenaysaa canab, waxayna ku dhahaysaa, "Canabkan waa soo dhaqay." Kadib afka ayuu gelinaysaa. Kadib boorsadeeda ayuu soo qaadayaa, wuxuuna u saarayaa gaariga tagsiga. Uuna waxay ku dhahaysaa, "Macsalaamo." Gacanta ayuu soo taagaysaa, asagana gacantiisa ayuu soo taagayaa. Kadib gacanteeda ayuu qabsanayaa. Kadib gaariga ay sii raacaysaa, ayadan gadaal ayay usoo fiirinaysay. Tay asagana kor ayuu kasii fiirinayay ayadoo sii socoto. Kadib Tay shaqadiisa ayuu aadayaa. Markay kasoo dhammaato, isagoo banaanka taagan wuxuu maqlayaa socodka uun. Kadib waa u imaanaysaa. Markuu arko way issoo raacayaan, waxayna imaanayaan meel qurux badan. Tayna wax ku dhahayaa, "Meelaan caan waaye ee sawir ka qaado." Uuna kaamirada wadatay ee meesha sawir ugu qaadanaysaa, asagana hal sawir ayay ka qaadanay. Tayna wax ku dhahayaa, "Inaa sii socon ma rabtaa mise intaa sawirka kasii qaadanaysaa?" Uuna wax ku dhahaysaa, "Aan iska sii socono." Wayna israacayaan labadooda. Kadib Tay guriga iskaaga soo laabtay, isagoo hurdi isku diyaarinayo ayay sawirkii ay ka qaaday usoo diraysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Footadaa soo maray, sawirkan waa soo baxsaday." Subaxdii marka la gaaro, uuna shaqadeeda ayay imaanaysaa. Maamada la shaqaysa waxay ku dhahaysaa, "Markaa xaafadda uu sii socdo, dharkan waxaa ku ridayaa khasaalad ku taala banaanka. Markay dhaqmaan qalajiyaha khasaalad ku rid, markuu qalal kadibna intuu soo celi. Maalintii waa inaa laba mar aad samaysaa sidaas." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Laakiin shaqadan qof iima sheegin. Markii hore waxay ku dhaheen dharka hoteelka shirkad qaas ah aa u dhaqayso, ayagaa qaaday kadibna soo celinayo." Maamada waxay ku dhahaysaa, "Taas way samayn jireen, laakiin way joojiyeen bil ka hor." Maamulaha ayaa dhahay, "Qoftoo kale u raadina oo dhar shaqo ku leh, laakiin oo keenaa ilama ahan kaas oo sidaas samaynayo, kaas baqiil waaye." Kadib uuna waxay tegaysaa meesha khasaalada dharka, dharka ayayna khasaalad gelinaysaa. Ayadoo cabaar sugayso waxaa meesha usoo diraayo Taay, wuxuuna ku dhahaa, "Shaqadaa kuga imaanaa si aan kuu arko." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Anigaa ku imaanaya, waxaan rabaa inaan arko maalintaada sida u qaadatid rootiinkaada. Waxaan rabaa inaa wax walba aad samaynaysid inaan arko maalintaada oo dhan." Taay markuu shaqadiisa soo dhammaysto wuxuu imaanaya qaybta hoose, waxaana kusii sugaysay uun. Markuu arko kadib wuu imaanayaa. Uuna waxay ku dhahaysaa, "Aniga xaflad yaraa samaysan rabaa, aniga iyo adiga iyo midda isla degannahay, maadaama guri cusub aan helay, aan u dabaaldegi rabo bilowga nolosheeda cusub ee Siyool." Tayna jadwalkiisa ayuu fiirinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa imaan karaa." Wuxuuna u sheegayaa rootiinkayga maalinla ahaa inaa ka baxsato way kugu adkaan doontaa. Kadib ay soo raacayaan labadooda, orod ayay bilaabayaan. Uuna way daalaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan daalay, wax yar aan nasanno." Kadib waxay arkaysaa qoraxda sii dhacayso oo mar walba guriga ku laabanaysid. Meeshaana aragtaa miya? Meel fiicanaa haysataa, marka buleelka la ridaya xataa aa ka aragtid. Kadib asagana dhinac kale ayuu tusayaa oo qurux badan. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Aniga maqaayadaha ma kala aqaani, laakiin hal maqaayad oo cuntadeeda macaan tahay ayaan aqaanaa." Kadib wuxuu keenayaa maqaayadii uu mar walba imaan jiray. Ayagoo fadhiyan waxa uu imaanayo Taay saaxiibkiisa oo yaaban. Uuna ayadana yaabkii uu ka yaabay ee kasii yaabaneed. Kadib uu fadhiisanayaa. Uuna waxay ku dhahaysaa, "Taay weligee ma arkin asagoo qof kale ee isla baashaalaan. Mar wal keliis ayuu ahaa, keligiis ayuu wax baran jiray. Waagii iskuulleeda asxaab ma lahayn." Kadib cabitaan ayuu usoo qabanayaa. Uuna waxay ku dhahaysaa, "Taay weligiisa magaceega ma ka maqashay?" Saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa, "Hal maray ahayd. Adi qoftii maa tahay? Adana wax iska soo jara, adiga ma ahayn qoftaas." Markuu warkiis badiyo, Taay wuxuu ku dhahayaa, "Adi cabitaankaas tartiib iskaaga cab ee warkan jooji." Taayna wuxuu ku dhahayaa, "Qoftaas wax yar laysla soconay, waana kala boodnay." Uuna wuxuu ku dhahaysaa, "Marka hoteelka maamulaha ka ahaa hal koob camal lee cabi jiray. Meesha maamulaha ka ahaa dhiiggay, dhacaankayga iyo nafteeda u huray, laakiin dhabarka iga togteen, wax walbana iga qaateen." Ayagoo sheekaysanaya waxaa hal mar maqaayad soo galayso gabar wejiga qarsoon yahay. Waxeeda ayay qaadanaysaa. Kadib orod ayay meesha ugu baxaysaa. Saaxiibkiis maamada meesha ayuu ku dhahayaa, "Cuntadan take away ahaan looguma qaadan jirin banaanka, dad kale weji kale u dhaqmay miya? Qoftii cuntada qaadatan qof kale ma ahayn, iimay ahayd." Kadib gadaale usoo laabane. Uunoo meesha fadhisa ay fiirinaysaa. Kadib markay cabitaanka soo cabaan, banaanka ayay imaanayaan. Taayna wuxuu ku dhahayaa, "Wax yar kahor waxaa dhahday inay dhabar kaa togteen ayaga." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Aniga marka hore waxaan degnaa guriga shaqaalaha hoteelka. Kadib waxaa ku fikiri inaan aniga aad dego guri gaar ah oo aniga aan leeyahay. Kadib gurigaas waxaa u bedelay hotel camal, anigoo qandaraaska ayaga aan kula jiray aan waxba ka bedelin. Ayagana waxay dhaheen, 'Dhib ma lahan, shaqadaada waa iska wadan kartaa.' Markay arkeen shaqada kalena ii kala kacday, ayagana shaqada way iga soo buriyeen. Kadib waxaa iska imaaday Siyool, adigaan kugu arkay." Kadib ayadu waxay weydiinaysaa, "Qoftii ekistaadii hore ahayd meeqa isla socoteen?" Tayna wax ku dhahayaa, "Hal sana isnaqaan, laakiin waxaa xiriir lahayn waxaa bil dhameen. Adigii kii kale hadda aa kala tegaysiin meeqa isla socoteen?" Uuna waxay ku dhahaysaa, "Anigii kaas 3 bil wax ka yar le xiriir lahayn, waxaana aqaanay sanado badan." Tayna wax ku dhahayaa, "Waa markii ugu horreysay aan saa u kulanno 10 sano kadib markaan kala tagnay." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Anaga maba kala tagin be, anagoo isla fadhino weji ka weji kuma kala tagin. Sidee ku kala tagina marka asagoo midkeena mid kale arkin?" Taay wuxuu ku dhahayaa, "Wixii taga way tageen, mana soo laabanayaan. 10 sano ka horaa ku jeclaaday, welina ma isbedelin waxaan kuu qabay, weli sideedaa ahay." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxba ma iskay bedelin waxaan kuu qabay, taasna waxaa dareen markaan ku arkay. Hadda sama iskugu soo laaban labadeena." Kadib ay soo raacayaan. Tayna gacanta ayuu ka qabsanayaa. Subaxdii marka la gaaro, Tay shaqadiisa ayuu aadayaa. Markay usoo dhamaato, uuna message ayuu usoo diraysaa, waxayna ku dhahee, "Caab intaa joogi rabaa, waxaan la kulmi rabaa markii ugu horeysay maamulahii shaqada sidaan shaqadan u bilaabay. Marka maalin kalaa kulmaynaa." Habeenkii marka la gaaro, maamule is arkaayan. Waxaan ku dhahayaa, "Waxyaashaa gelin gudaha, waxaa laga yaabaa macaamiisha inay kasoo dacwoodaan. Gaaskana isku istimcaalin. Waxaa jirta qoftoo meeshaan wax ka cuni jirtay oona seexan jirtay ayadoo la ogeyn oo dhudhuumanayso. Habeen meeshaan dabka kacay, meeshan way gubatay." Uuna waxay ku dhahaysaa, "Dharka shaqada dhaqideeda maxaa ka samaynaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Taas xabadoo u raadina oo shaqadaas qabato, laakiin aniga waxaaba ku Fikiraya inaa meeshaan inaa qol dharka lagu dhaqo aan ka sameeyo kabarna adi. Uuna waxay ku dhahaysaa, shirkado waxaa jiraan dhar dhaqidda xirfad fiican u leh, waxayna isticmaalaan waxyaabo kala duwan oo dharka lagu habeeyo. Maamula wax iska soo jaraya, maxaa dhibkaas noo geynayo? Khasaalada caadiga ah ka fiican, taasaa isticmaalno. Isbuucan soo socdo meeshaan filna lagu jili rabaa, Salmaaqan iyo Shaaruuqaana imaanayaan. Subaxdii marka la gaaro, Taayo shaqada joogo, waxaa fariin usoo diraysa Uun, waxayna ku dhahaysaa aan ku kulanno meesheeda shaqada. Kadib adreeskiisa ayay usoo diraysaa. Kadib shaqada ayuu ugu imaanaya. Uun dariishada ayay taagnayd. Kadib waxay ku dhahaysaa, waxyar shaqa yara inta ka haya, wax yar isu. Kadib labadooda waxay bilaabayaan inay gacmaha isku hahaatiyaan. Kadib labadooda waxay soo marayaan supermarketka. Kadib waxay isku soo raacayaan guriga. Markay yimaadaan, Taay alwaaxda ayuu samaysanayay. Uun waxay ku dhahaysaa, maxaan kugu caawiyaa? Meesha makaa xaaqa? Taayna waxay ku dhahayaa maya. Kadib sawira ayuu soo qabanayaa, sawiradan lay derbiyada kusoo dheji. Kadib Uun sawirada ayay kusoo dhejinaysaa derbiga. Kadib waxay soo qabsanaysaa jab alwaax ah. Kadib kursiga ayay ku fadhiisanaysaa ayadoo wax kusoo baraysa. Waxay ku dhahaysaa, Siyool maa toos u degtay? Taayna waxay ku dhahayaa, taas way adag tahay, hadda walaalkaya dhinacaas kala joogo. Markay ku adkaato daryeelka awoowe iyo ayeeyo, markaas waxaa ku khasbanahay inaa ku laabto tuulada. Uun waxay ku dhahaysaa, laakiin inta maxaa u keeni weysay? Taayna waxay ku dhahayaa, taas ma ogi inaa awoodo oo gacanteeda go'aankaas kuma jiro. Taasna waqti inay qaadataa laga yaabaa oo soo daahdo ama inay soo dedegto. Taas waxaa ka fikri doonaa waqtiga ku habboon. Uun waxay weydiinaysaa, ii sheeg dhalashadaadii ku kelinimada badneed aad kelinimo dareento, keliya intaa ku qor rabaa. Taayna waxay ku dhahayaa, taas waxay ahayd 2016dii markaan tababarka militariga aan ku jiray. Uun waxay ku dhahaysaa, oo maahan miya sanadkaa kala tagnay? Taayna waxay ku dhahayaa, taas iska dhaaf, sanadka lasoo dhaafay ayaan dooranayaa. Kadib Uun alwaax waxay ku qortay ayay u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan kugu hambalaynayaa dhalashadiina isku dambeysay ee 20aad. Kadib Taay waxaa ku dhahayaa, waxaan u baahanahay hadiyadeydii. Kadib ayadana dhabtiisa ayay kusoo fadhiisanaysaa, hadiyad dhalashadiisana ayay siinaysaa. Kadib waxaa soo wacay walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, ma og tahay inay ayay aadayso isbitaalka isbuucan soo socdo? Taayna waxaa ku dhahayaa, haa, waa ogahay inay baartaan ay marayso. Walaalkiis wuxuu ku dhahayaa, inaa ku ogeysiilay rabay si aadan u welwelin, anigaa geynaayo. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Taay saaxiibkiisa oo gaariga alwaax ku xiranayo. Waxaanu imaanaya Taay walaalkiisa. Taay walaalkiisna waxaa ku dhahayaa, Taay ma laga yaaba inuu joogo saacan guriga? Asagana waxaa ku dhahayaa, may, saac inuu joogina ila tahay. Markaan geeyay alwaaxda gudaha le u geliyaa isagoo joogin, shaqadiisaa badan ninkaas. Taay walaalkiis wuxuu ku dhahayaa, waan ku raacayaa. Asagana waxaa ku dhahayaa, markaan alaabta aan kala geegeeyo waxaan tuulada kusoo laabanayaa waqti dambe oo habeenkii saq dhexe. Taay walaalkiisna waxaa ku dhahayaa, taas dhib ma lahan, markuu i arko farxad darteeda wuu yaabi doonaa. Kadib ayeeyada soo hadlayso. Taay walaalkiis wuxuu ku dhahaa, waxba u sheegin ayeeyo, waxaan dhahaa shaqaa u socdaa. Ayeeyada wuxuu ku dhahaa, cuntada kan u dhiib, asagaa u socda guriga Taay hore uu geeyey. Kadib cuntada ayay soo qaadaysaa, asagana hore usoo raacayaa. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Uuna hoteelka ugu timid aabeeda saaxiibtiisa, hoteelkana soo degtay. Kadib qolkeeda ayay geenaysaa, furaha qolka ayay siinaysaa. Kadib eedada ayadoo la hadli rabto, Uuna wejiga u bedelaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Dhinaca kale Taay walaalkiisa guriga Taaya la keenayaa. Markuu alwaaxda usoo dhigo wuxuu ku dhahayaa, aada ugu farxday inaad joogto guriga walaalkaada. Walaalkaada markuu yimaado wuu farxi doonaa markuu adiga ku arko. Taay walaalkiisna wuxuu ku dhahayaa, hadda waa iska bixi kartaa, shaqadaada iska sii wado. Asagana wuxuu ku dhahayaa, shaqadeeda soo dhammaysanaya, waana kusoo wacaa, intan ciyuuga kusoo laabanaya. Kadib asagana waa baxaa. Kadib guriga ayay imaanaysaa Iim ayadoo gaarigeeda wadato. Kadib kor ayay soo fuulaysaa ayadoo fariimka sawirka wado. Markay garaacdo albaabka lagu furi waayo, ayadoo fariin u qoraysa Taay, asagaa albaabka soo furaayo, gadaasheeda ayuu kusoo hadlayaa, ayadna isku naxaysaa. Dhinaca kale Hayaana guriga Taay imaanayso ayadoo warqado wado, waxayna arkaysaa Taay ayadiisa oo jikada ku dhex dhacday. Kadib way usoo ordaysaa. Kadib Iim gudaha ayay soo gelinaysaa fariimka, waxayna ku dhahaysaa, adiga Taay walaalkiis maa tahay? Walaalkaada waxay ahayd inaad delivery ahaan uu soo dhiibo bahashaan, laakiin maanta ana firaaqa lahay, anigaa is dhahay geey. Intaan uga tegaya. Ayadoo sii baxayso, Taay walaalkiisa Hayaana soo wacayso, waxayna u sheegaysaa inay ayadiisa dhul ku dhacday ayna suuxday. Markuu maqlo asagana dhulka ayuu ku dhacayaa. Iim ayuu ka codsanayaa inay kor u kiciso. Taayna markuu shaqada ka soo baxo wuxuu arkayaa inay marar badan ay soo wacday Iim. Kadib uu ku celinayaa, waxayna ku dhahaysaa, hadda wax badan kuma sheegi kari, laakiin ayadaada dhulkay ku dhacday, walaalkaada kula kulmay guriga, haddana isbitaalka usii soconaa, marka imow, wax walbo dibaa lagaaga sharxaa. Asagana waxa ii sheegay inay taqaanid isbitaalka. Taayna wuxuu ku dhahayaa, asaga yuu dhiib taleefanka. Taay walaalkiisna uu cabsanayay, wuu diidaya inuu la hadlo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, hadda wuu seexday, asagana xaq uu leeyahay inuu kusoo booqdo. Taay wuxuu dhahay walaalkiisa, waa ima qashaamo ahoo walwalka jooji, aniga shaqada waa iisoo dhammaatay, waddadaana kusoo jiraa. Kadib qolka labiska ayuu orod ku tegayaa. Kadib dharku isku soo bedelaa. Dhinaca kale Una ayadoo sii baxayso dhinacaas ayay kasoo hadlaysaa eedadeeda, waxayna ku dhahaysaa, soo baxa, waxaa isla soo cunnay, daal badana dareemooyaa, cabitaan badan ayaan diyaaradda kusoo dhex cabay. Uuna waxay ku dhahaysaa, cuntadaa ku dalbaa, inta ku cun. Ayadana waxay ku dhahaysaa, inta marabiye, maqaayadda kusoo wada cunna ee soo bax. Kadib maqaayadda ayay wada tegayaan. Markay wax cunto waxay ku dhahaysaa, maxaa kaa cusub? Siyoon waa kala tagteen, asagana wuxuu rabay inuu karab qabto oo hore kuu sii reexo oo aad isla shaqaysaan. Uuna waxay ku dhahaysaa, weli asaga maa kasii hadlowsaa? Eedada waxay ku dhahaysaa, ninkaas qof xun ma aha, isagoo lacag dacwada haysan uusan awoodin ayuu kharashaad dacwada ka bixinoyaa, keedkii u haystay oo dhan ayuu ku bixinoyaa dacwadaas. Waxaasna xal ma aha, wax soconayan ma aha. Sidoo kale ekiskaygii hore qoftiisa gurigeeda ha sii joogin, marba meel maa tegay qof homeless camal. Marka arrinta gudaha aan u galno, marka meeshii hore amaamulaha ka ahayd waa inaa ku laabataa. Uuna waxay ku dhahaysaa, aniga Siyoon dacwada ii furma dhihin, horta idinka maxaa naga qaldan? Dhibka idin haystan maxaa waaye? Eedada waxay ku dhahaysaa, aniga ma aqaani wax madaxiis ku wareegsanayo, aniga inta waxaa u imaaday inaa xaaladada aan dejiyo. Meesha maamulaha ka ahayd mar koowaad Siyoon ma soo ogaan ee anigaa ogaaday. Waxaan ka wadaa nin guriga hoteelka ka dhigata leh iyo aniga waa isnaqaanaa, arrintaas anigaa xalinaayo, soo cesh waxaa leedahay noloshaan si raaxa leh ugu noolow. Uuna waxay ku dhahaysaa, aad filimkii ma igu soo celisay? Adig weji ma lihid miya? Inaa hooyada iska dhigtid mooye wax kale mataqaani. Eedada waxay ku dhahaysaa, xaq waxaa u leedahay inaa halkaas aad joogtid inta heshiiska ijaarka uu ka dhammaanayo, markaas uma joojin dooni, waxaa riti sameey, kuna laabo tuulada, kaas waa gurigaada. Uuna waxay ku dhahaysaa, adiga aad gurigaas wuxuu firaaqayahay muddo 10 sano ah. Mar hore waxaa kaa codsaday inaa aabahey aad Garab joogtid. Eedada waxay ku dhahaysaa, waxyaabo kale oo badan inaa kuu sheegaa rabay. Hadda labadeena oo keliya joogno adduunkan, cid kale ma lihin. Ugu yaraan labadeena waa inaan iska warqabnaa oo midkeena mid kale ka warhaaya. Maanta keliya aan wada joogno, waqti aan wada qaadano labadeena maanta le. Una markay warkaas maqasho, meesha dhan ayay ugu soo tegaysaa. Markay hoteelka timaado, waxaa fariin usoo diray Taay, wuxuuna ku dhahaa, aniga tuulada aaday, ayeeyaa xanuunsatay si kadis ah, walaalkay xaalkiisna ma fiicno, asaa la joogayaa. Kadib waxay soo xasuusanaysaa eedadeeda hadaladeeda. Kadib waxay soo ordaysaa qolkee deganeed. Markay timaado, waxay maqlaysaa codkeeda. Kadib markay soo baxdo, waxay ku dhuumanaysaa derbigii kale. Ayadan waxay umalaynaysay inay isdil rabtay eedada. Kadib Taay waxa uu imaanaya dhakhtarka, wuxuu ku dhahayaa, marka hore waxaa ka hortagnay inay dhiig baxdo maadaamay tahay qof da' ah, dhiiggana waa ka joojinay. Inay soo ficnaat waxay qaadan doontaa waqti dheer, laakiin qaliinkeeda ku guulaysanay. Kadib Taay waxa uu imaanaya walaalkiisa oo asana lugta dhaawac soo gaaray markuu dhacayay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, saa inay dhacays muu malaynaynin, ayay waxay rabtay cuntadaa jecleed inay kuu soo dhiibto ka hor intaysan aadin baaritaanka isbitaalka. Anigana wax isdhahay wax le ugu farxay, saasaanu kusoo baxay. Taay wuxuu ku dhahayaa, taas waa waxa fiican, waana markii ugu horreysay sanada kadib aa kasoo baxday tuulada. Murugta jooji, kaliya naftaada ku kalsoonow, had xaaladeeda waa iska okay. Walaalkiisana wuxuu ku codsanayaa inuusan u sheegin ayeeyo inuu soo baxay, umana fiicin xaaladeeda. Gabadhii intii keentay fareemka sawirka si farii ah ugu sameey. Kadib wuxuu imaanaya awowgiisa, wuxuuna arkaya isagoo kursiga ku fadhiyo oo murugaysan. Kadib agtiisa ayuu soo fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadhii i keentay weli ma bixin, tuuladay joogtaa, waxayna rabtaa inay ku laabato Siyool. Marka waxaa ka bedelayaa wadida gaariga. Kadib xaafadeeda ku celinaya, berriba waa laabana. Awooga wuxuu ku dhahayaa, wax inta ka dhacaya ka walwalin, qaliinkeeda waa lagu guulaystay, dhib badan ma soo gaarin, gurigaaga iskaga laabo, meeshas ku naso. Kadib Taay Iim ayay xeebta isla imaanayaan, waxayna ku dhahaysaa, caawa maa baxdaa mise beriyaa baxdaa aa isdhahooya. Taay wuxuu ku dhahaya, aniga haddaan helo inshuransiga gaariyaasha yar, markaas waan kaa bedeli karaa wadida gaariga, marka ogolaanshaha online ahaan igu buubuuxi. Kadib taleefanka ayay soo baxsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, taasna ma jirtaa. Kadib waxay arkaysaa inuu qofka hal maalin inshuransiga gaariga uu qaadan karo. Kadib uu habeynaysaa, waxayna ku dhahay, caawaa baxeena, meeshaas 10 daqiiqo siisu. Una ayadana waxay sugaysa warkiisa. Kadib ma siduu u dira, wuxuuna ku dhahayaa, qaliinka waa lagu guulaystay, marka inaa walwalasho looma baahno. Kadib waxaa soo wacay saaxiibkiisoo cabsan, wuxuuna ku dhahayaa, qofteedii hore keliya waxaan ka codsaday inaan israacno oo waqti fiican aan soo wada qaadano. Kadib bahaldila igu bilaabi jirtay sida ii geli jirta, hadda soo xasuusto anaaba isku xishoodo. Waxay la tahay markaas inaan jini qabay, hadda miyuu waa inaa wacaa. Kadib markuu taleefanka damiyo, Taay wuu fikiraya, wuxuuna fiirinayaa Iim, ayadoona ka shakina inay hore u taqaanay. Kadib gaariga ayay soo fuulayaan. Taayna wuxuu ku dhahayaa, iska seexo, intaa waddada ku jirno ilaa ah gaarayna gurigaa degan tahay. Iimna waxay ku dhahaysaa, marka koowaad xaafadaadana geey, gurigay meeshaas ayuu ku dhow yahay. Kadib ayagoo waddada ku jiraan waxay ku dhahaysaa, haddaa waxay igu dhahday ilaa meeshaa deganahay inaa gaariga ayuu geynaysid, adi sidee ku ogaatay meeshaa deganahay? Taayna waxay ku dhahayaa, marka koowaad aan kulmayna ayaa igu dhahday inay 5 daqiiq isku jiraan meesha ku kulmaynay iyo gurigaada. Adigana waxaa tahay qof keliya loo ogol yahay inuu cuntada maqaayadda takeaway ahaan u qaato. Adigii saaxiibkayga hal iskuul wax kusoo wada barateen, kaasna iskuulkaygii hore oo ahay. Iim markay aragtay in la ogaaday, waxay ku dhahaysaa, saaxiibo ma noqona hadda wixii ka dambeeya, ma diidaysid ma aho, ma jiraan waxaa igu weydiinaysay nolosheedii hore? Taayna waxaa ku dhahayaa, waxaa ku weydiinaya ma jirtee, iska seexo. Dhinaca kale waxaa arkaynaa unoo tegayso qolka eedadeeda, waxayna maqlaysaa eedadeedii Siyoon oo wada sheekaysanaya codkooda. Kadib markay maqashay, ayadoo ordayso ay banaanku soo baxaysaa, laamiga ayay imaanaysaa. Ayadoo socota ay arkaysaa Taayoo gaariga soo degaayo. Ayadoo wici rabta haddana waxay arkee inay gaariga soo degtay gabar. Kadib in gaarigeeda ay fuulaysaa, miyaaradna waxay ka arkaysaa unoo dhinacaas taagan. Taay isagana wuxuu isdhahayay uuna hore u sii mar. Markuu soo gaaro hoteelka, wuxuu arkayaa Siyoon alaabtiis gaariga sii gashanaayo. Halkaas ayaa nooga eg tahay qaybta shanaad. Ha ilaawina muuqaalka like saartid, saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe soo dha channelka, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin qeybaha xiga.